Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya iyo kulan xasaasiya oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Dagaalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aad moodid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday, isagoo isu diyaarinaya, sida ay wararku sheegayaan, inuu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Siday ku timid haddaba? Yaase ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland iyo waxyaabaha lagu heshiiyey wadahadallada cidda ka shaqaysay? Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo xogaha xasaasiga iyo barnaamijyada ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa galay marxalad xasaasiya, iyada oo magaalada Kismaayo loo asteeyey inay noqoto goobta ee kulanka la filayo inuu dhex maro Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xoguhu aan ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagi doono magaalada Kismaayo si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer ka jiray dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Wadahadalladan waxaa markii hore soo jeedisay Villa Soomaaliya, iyadoo dalalka deriska ah loo maray dalabkaasi in labada dhinac la isu keeno. Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah ee ugu lug yeeshay gogol xaadhka kadib safar saraakiishiisu ay ku tegeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay talooyinka Imaaraadka ka yimid, sida in mowqifkeeda golaha ammaanka ay ka hor timaado Iiraan oo ay taageerto in mar kale cunuqabataynta lagu celiyo dalka Iiraan, taasi oo dhacday isbuucii lasoo dhaafay, iyo inay taageerto qaraar ay dalbadeen oo la xidhiidha Suudaan, taas beddelkeedana ay xal ka keeni karaan xiriirka xumaaday ee dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaaladaasi waxa ay horseeday isfaham cusub. Qodobada lagu heshiiyena waxaa ka mid ah in xiriirka caadi loo soo celiyo, safarada magaalooyinkana dib loo furo, maadaama horey dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayn dhinaca socdaalka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo mashaariicdaba ay ku soo rogday maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si gaar ah Jubbaland waxaa xanibaad la saaray diyaaradihii soo kala gooshayay Muqdisho iyo sidoo kale gobolada maamulka Jubbaland. Si kastaba, muranka ugu weyn ee weli taagan waa mustaqbalka Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaar u ah inuu aqbalo sii joogitaanka, balse waxa uu ku adkaysanayaa in laga noqdo doorashadii muranka dhalisay ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Sida aan xogta ku helayna, miiska waxaa u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ikhtiyaar: muddo kordhin kumeel gaadh ah oo 2 sano ah ama inuu iska sii joogo xukunka doorasho la'aan. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku doodahaya in arrinta Jubbaland ay iyaga go'aan ay ka leeyihiin, islamarkaasna dowladda ay qaadato mas-uuliyadda khaladaadkii horay ee uga jiray ama ugu dhacay ee dagaalkii Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore qorsheynayay inuu Kismaayo ka dego 15-ka bishan, balse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka cudur daartay socdaalkaasi, waxaana hadda la qorsheynayaa dhammaadka bishan haddii aana wax isbedelin, iyada oo magaalada Kismaayo ay isku diyaarinayso qaabilaadda mucaaradka, iyaga oo doonaya inay halkaasi ay tagaan siyaasiyiin ee ay tagitaan ay ka helaan siyaasiyiinta mucaaradka ee sida baan uga soo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, mucaaradka ayaa weli haysanin ogolaansho ee ay ku tagayaan magaalada Kismaayo, waxaana ku hor gudban codsi uu halkaasi u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inaan loo gogol xaadhin ama aan halkaasi lagu soo dhoweynin mucaaradka ay hadda sida ba'an ugu dagaalamayaan magaalada Muqdisho, taasi oo dhowaan gacan ka hadal uu ka dhacay, iyadoo mudaharaad loo ballansanaa maalintii shalay ee Sabteeda ahayd uu baaqday. Magaalada Kismaayo ayaa sidaasi ku noqotay goobta loolanka siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo dowladda iyo mucaaradku ay si isku mid ah ay u arkaan taageerada Axmed Madoobe inay tahay mid siyaasadda wax ka goynaysa sidaa hadda ay wax u socdaan. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ah mid aada u kacsan marka loo fiiriyo xaaladda magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo dowladda oo dhowaan isku farasaari gaaray magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhashay gacan ka hadal ee salka ku hayay arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta masaakiinta, iyadoo ay mucaaradku gaadheen meeshii ay wax ka dhaceen, balse laakiin si toosa ay ciidamada dowladdu ay u beegsadeen madaxda mucaaradka. Si gaara madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa gawaaridiisa rasaas lala dhacay, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Gaadhigiisa ee seven lagu dhuuftay, taasi oo kaliftay in ilaaladiisa gaarka mid ka mid ah uu halkaasi ku geeriyooday, gaadhigii ay saarnaayeenna la gubo, inkastoo iyagu ay ka badbaadeen. Mudaharaadyo loo ballansanaa maalintii shalay ahayd ayaa waxaa dib u dhacay oo la qaboojiyey xiisadaasi kadib markii ay ku baxeen xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo mucaaradka u qanciyey in arrintaasi dib loo dhigo, mudaharaad nabadeedna laga dhigo, muddo 9 maalmoodana lagu qabanayo, sida oo ay sheegeen madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ku sugan. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda siyaasadda ee karkaraysa iyo sidoo kale in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen, ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu Kismaayo aado, inkastoo oon ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogeyn wakhtiga rasmiga ah, warar kala duwanna ay kasoo baxayaan, qorshihii hore ee 15-kana uu fashilmay, mar kale bishan dhammaadkeeda oo 2 cisho ay ka harsan tahay la filayo inuu halkaasi tago, laakiin aan la hubin in uu tagi doono iyo in kale. Wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamij. Adiga daawada, sidee kula tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay heerka in waaran la isu jiro soo qabasho ah, in ugu dambayntii ay Kismaayo uu tagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay heer in uu ku tilmaamo inuu yahay Axmed Madoobe mid la shaqeeya kooxaha nabadiidka, iyadoo sidoo kale ciidamadii dowladda ee ugu badnaa lagu daabulay magaalada Raaskambooni, halkaasi oo ay ka dhalatay fadeexadii qaranka Soomaaliya loo soo jiiday iyo in ciidamada Soomaaliya ay ka gudbeen xuduudaha dalka Soomaaliya iskuna dhiibeen dalkaasi Kenya? In arrintaasi oo dhan wixii loo sameynay ugu dambeyn in Kismaayo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago oo uu halkaasi ku laabto, iyo in waxyaabihii dhannaa ee masaajidka uu ka sheegayey ay ku soo dhammaato, in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo, siday kula aragtaa? Laakiin ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay in mar walba waxa loo sheegay ee askarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed dabka loogu shidahayo ee la isugu laynayo, ugu dambeynna ay noqonayso mid dalalka deriska loo soo maro siday laisugu keeni lahaa iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo faragelin ba'an ku haya dalka Soomaaliya? Soo nasiib darro weyn ma ahan oo haysata ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna wax macno darro ah oo ugu dambeyn ay ka heshiin doonaan dadka isku dirahaya ee isku laynaya, in maalin walba wiilal Soomaaliyeed ay halkaasi ay ku laayaan? Waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada ah ee arrintan ay kusoo beegmayso waxaa ka mid ah in dhowaanahan ay dowladdu sheegaysay in Jubbaland New ah laga dhisi doono gobolka Gedo, siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeedana ee ayagana dagaal la geliyey iyo shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaan ogeyn in dhowaan ay dagaalla ka dhaceen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, oo salka ku haya Jubbalanta cusub, sida ay madaxda dowladda federaalka oo halkaasi qaarkood tegey ay horey u sheegayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu halkaasi dagaal ka geliyey ee saaxiibadiisa ah tala ma uusan ka siinin, siday xogtu ay tilmaamayso, qorshahan cusub iyo in isaga iyo Axmed Madoobe ay ku kulmi doonaan Kismaayo. Saaxiibadii ugu dhowaa ee arrintaasi la soo waday 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo intii dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu socday ee tale lagama gelinin. Marka sidee ay kula muuqata umurahaasi oo dhan ee iswada duqaynaya? Qaybaha kale barnaamijyadeena la soco wixii xogay kasoo biirta arrintaasi.